Cadaaladdu waa qodobo dhowr ah. Qodobka koobaad dee horta waa in uu jiro miisaan saxan ama xeer saxan oo bani aadanka kala haga. Xeerka saxdiina waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeyaan qeexay cid waliba waxay xuquuq u leedahay iyo waxa waajibaad saaran. Haddii kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqhigii islaamiga ahaa aan lagu dhaqmaynin, horta waa kow, cadaaladii ma jirto. Cadaalad dhab ihi dee ma jirayso, waa isdhaandhaamaysaa. Laakiin cadaalad 100% ah waxaa laga heli karaa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa ma haynaa? Maya, ma hayno. Waxaa maxkamadaheenna maanta yaalla ee la isku dhaqayaa, ee waxa weeyaan garsoorayaashuna ay qirayaan, ee maxkamadihii ay qirayaan, waa xeerar bani aadan sameeyey, weliba gaboobay oo aan xataa cusboonaysiin iyo dib u eegis iyo ka shaqayn dambe aan lagu samaynin. Maxaa inaga hor taagan in aynu fiqhiga islaamiga ah qaadano? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، Waxaa dhowaan ka qabsoomay halkeenani shir lagaga harrisanayay oo lagaga hadlayey cadaaladda, oo si aadana looga qayb qaatay, la cusleeyeyna oo ilaa madaxdii dalka ugu sarreysay ay qayb ka ahayd. Waa shir markaa marka la eego mawduuca uu ku saabsan yahay aada iyo aada u culus, taabanayana guntii horumarka, waxa weeye baraaraha, nabadda iyo wax walba. Haddii cadaalad la helo, dadka wax badan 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 baa u hagaagaya, waxa ka xumina wax kooban buu noqonaya. Haddii cadaalad la waayana nolol jiri mayso. Oo kuwa culammada islaamka qaarkood odhan jiray, dowladda daalimadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga uma dheereeyo, muslimad ba ha noqotee. Ta gaaladda ahna, ta cadaaladda leh, gaalaba ha noqdaane, mudday sii jiraanoo ay sii tamariyaan oo ay sii shaqeeyaan. Waxa dadku uu dad ku yahay ee dowlad ku noqdo ee horumar ku sameeya waa cadaalad. Cadaaladduna ma aha wax afka uun laga sheego. Shir inta laysu yimaado, la shiro, la sheekaysto, hadallo aad iyo aada u qurxoon la is yidhaahdo, laakiin marka ardulwaaqica la yimaado wax waliba uu sidiisa ahaado. Cadaaladda waynu ka wada hadalnaa, waanaynu wada jecelnahay, waanaynu wada jecelnahay. Qof kastoo inaga mid in haddii cadaaladda ka hadal la yidhaahdo, sida ugu quruxsan buu ka hadlaya. Haddana waaqiceenna marka la eego, cadaaladdu aad bay u liidataa, aad bay u hoosaysaa. Sababtu haddaba maxay tahay? Ma cadaaladdaynaan garanaynba waxay tahay? Dee magaca ahaanu baynu u jeclaanay iyo cadaaladdu inay wax fiican tahay, laakiin xaqiiqada cadaaladda iyo qodobada ay ka kooban tahay baynaan garanayn miyaa? Mise diyaar baynaanu ahayn in aynu dabaqno? Runtii marka aad sii yar baadho, waxaad dareemaysaa inay labadaba isugu jirto, oo dadku Cadaaladdu dhab ahaan waxay tahay aanay aada u fahansanayn, macnayaal guudo ay haystaan mooyaane. Sidoo kale diyaarna inaan loo ahayn, ma aha dowladda oo keliya, shacabku inaanu diyaaru ahayn in cadaalad la sameeyo, in la cadaalad fala inaanu diyaar shacabku u ahayn ayaa dareemaysa. Qaabkaad u dareemaysaa waxa weeye, guryaheenna cadaaladi ma ka jirtaa? Xaafadaheenna ma ka jirtaa? Qadiyadda adiga ku qabsatay cadaaladda ma ka ogoshahay, mise in adiga dhinacaaga loo ridaad ayaad maaragtay jeceshahay? Qabyaaladda iyo balaayo tan inagu habsatay ee meel walba dab ka qiiqinaysa, haddii cadaalad lagu salayn lahaa oo cadaaladda loo eegi lahaa, dee masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan faraha badani inaguma dhaceen. Qabyaaladduna dee shacabkay ka imanaysa, xagga dowladda qabyaaladdu kama timaado. Yaan been laysu sheegi. Nimankii suntay nagu mudan laysmartiyi waaye, haddaanay waxaan innaga inagu mudnayn markeeda hore oo wax balaayo inagu tallaalan aanay ahayn, nin madaxoo inoo yimaada oo wax aynu necebnahay inagoo qabyaaladda neceb, qabyaalad ina jeclaysiin karaa ma jiro. Laakiin waa sun aynu ubadkeenna iyo carruurteenna ku ababinayno, deetana indha iyo dhagaba tiraysa. Markaasaynu doonayna haddana cadaalad inaynu ka sheekayno. Qof dumaray ii sheegayeenoo inankeediibaa meel buu ka shaqaynayey. Marka dee qoladan TikTok iyo waxaan ku itixaaman buu noqday. Dukaankii oo dadkii tuban yihiin buu halkaa geed hoos joogaa ayuu ku jira. Ninkii dukaanka lahaa baa arkay, wuu ka eriyey shaqadii. Islaantii hooyadii markii markaa inankii maxaa qabyaalad baa loo soo eriyey bay tiri. Markiiba waxaynu eegaynaa, war horta qofku waa qolamo kaad ishaysaan ama ka wax idinka dhexeeyaan, isla markiiba ka ku haysta waxaad odhanaysaa waa reer. Haddaad kale qabiil noqota waxaad leedahay qabyaalad buu i haysta, number one baad ka dhigaysa. Wax aanad baaritaan ku samayn, wax aan la hubinin. Laakiin waa maxay? Waxaad og tahay balaayadani in ay tahay musiibo aad ku helayso taageerayaal. Meel kastaynu gelinay, masaajidadaynu gelinay, oo ganacsigii baynu gelinay, oo siyaasaddii baynu gelinay, oo degaankii baynu gelinay. Oo imika waa idinkaa arkaya, buug baa meel lagu soo bandhigayaa baa la waxaas ka dhacayaan, dad ku dhimanayaan. Haddii lasoo bandhiga, ma nin baa gurigiisii la qaatay? Haddii la iska daayase, ma nin baa gurigiisii la qaatay? Waxa weeye micyaarkii iyo miisaankii cadliga iyo cadaaladda ayaa inaga lumay oo habow baynu nahay. Maanta halkaasay ka qiiqaysaa, shalayna meelahanay ka qiiqaysay. Waxay intaasoo dhan u qiiqaysaana waa intaa wey, waa qabyaalad iyo qashinkaasi. Haddii siyaasad la isku qabto, qabyaaladdaa la adeegsada. Nimanka maanta jooga wixii ay gaadiid ka dhiganayeen qabyaalad buu ahaa. Kuwii ka horreeyey waxay ku duulayeen iyaduun bay ahayd, waayo dadkanaa la og yahay halka ay ka dhaqaaqayaan. Waxaa hadda dhiig inaga daatay oo dhammi saasay ku daateen. Haddii miisaanka cadaaladdu inoo saxnaan lahaa oo aynu si cadaalada wax u eegi lahayn, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Waxaa inoo hagaagi lahaa horta dhiiggeennu dee wuu kala badbaadi lahaa, oo reer hebel ha lagu duulo iyo reer hebel ha la laayo iyo ninka reer hebel waa inuu fuulo kursiga iyo waa markayagiida ayaa meesha ka bixi lahayd. Ilan cadaaladdu waxa weeye waa qodobo dhowra, qodobo dhowra weeye oo u baahan in qodob qodob runtii loo sharaxo. Ninkanaa reerka yaga ee kursiga ha fuulo, ama buuggani annagaa wadana ee hala soo bandhigo, iyo may annagu ma wadanee lasoo bandhigi maayo, Iyo kaasi annaga maaha, kursiga soo fuuli maayo. Waxaasoo dhami cadaaladna waynu ka sheekaynaynaayo. Qof kastoona kan sidaalihi wuxuu ku leeyay cadaalad baa loo baahan yahay. Isagoo kule cadaalad baa loo baahan yahay buu haddana sidan qurunkaa wax u wadaa. Haddii markaa cadaaladda aynu si saxa u fahmi lahayn, go'aan saxana aynu qaadan lahaynoo in cadaaladda laga dhabeeyo, ama ha qadhaadhaato ama ha macaanaate, go'aankaana aynu qaadan lahayn, macnaynu samayn lahayn, ummad jirtaynu noqon lahayn. Muslim baynu nahay, Qur'aan baynu akhriyaynaa, waynu iswacdiyeynaa, haddana yahuuddii baa inaga cadaalad roon. Cadaaladda maanta ay Israa'iiliyiintu isku dhaqayaan iyagu dhexdooda, muslimka say doonaan ha u galaan, laakiin iyagu dhexdooda cadaaladda ay isu samaynayaan, inagu isu samayn mayno. Innaga oo muslini isu samayn mayno. Kii ugu weynaa ee ugu xoogga weynaa ayaa la maxkamadaynaya oo lagu maxkamadaynayaa musuq maasuq. Innaga kuweenu bilaa musuq maasuq bay ahaayeen. Weli wasiir la maxkamadaynayo oo lagu maxkamadaynayo musuq maasuq miyaad haysaan? Maxaa inaga hor taagan? Ya qabyaaladda. Maalinta la soo qabta ninkii xoolaha lunsaday ee wax dhacay, markiiba yaa hadlaya? Afar oday baa hadlayaba. Waa idinkii ogaa inan aad u dhaqan xumaydoo dhaqan xumo lagu soo xidhay. Ha laga yaabo in dee dan ujeeddo kalena ay hadday doonto ku jirtay, laakiin de dhaqan xumo fool xun samaysay ayaa rag waaweyn oo garh waaweyn le ay soo fadhiisanay lahayn, maxaa inantayada lagu haysta? Haddii dhaqan xumo la isku xidhxidhayo, de kuwaa kala ha la xidhxidho. Ma aha waxaasi wax ina dhaqaya ma aha. Kolka qof xun la qabto, kuwa kalena ha la soo qabta dhe, lakiin kan maxaa loo qabtay ha odhan. Tuugta kalena ha la soo xidhxidho waa sax dhe. Kan haddii wax lagu hayo ha la hayo, ha la soo bandhigo, ha lagu qaado kiisaska uu galay. Tuugta kalena waxaanu codsanaynaa in la soo bandhigo. Hadalka saxdii waa sidaa, laakiin hadalka saxdii maaha ma yeelayna in annaga tuugtayada la xidho. Kol haddaan tuugtii kale la xidhaynin, kan in la xidhaa waa sax hadduu wax lunsaday. Waanay badan yihin. Dawlad aan wax lunsanin inamay soo marin, tu aan wax baaba'sanin inamay soo marin. Haddaan waxba la baaba'sanayn dee meesha lagumaba yaaceenba. Waxaan loo ordaya ee loo xusul duuban yahay ee waxa weeyaan dhididku ragga uga da'ayo ee dhiigga loo shubayo ee loo daadinayo ee laysu dhaawacayo ee loo rafaadsan yahay, waxaa la og yahay inaan cadaaladi jirin. Deetana aada raqdid buu leeyahay mid waliba dee, ood markaa waxa weeyaan bahasha dul fadhiisatid. Laakiin hadduu og yahay in aan inta u qoondaysan mooyaane wax kale qardhac kale aanu ka taabanaynin, dee boqolaalka kun iskamu khasaariyeen isagoo 2000 qaadanaya bishii. In mushaharkiisu bishii 2000 yahay oo boqolaal kun qarash garaynaya si uu wax u helo, 2000 hadduu 5 sannadood meesha fadhiyayo, ama xildhibaan ha noqdo ama waxaan kale ha noqdee, maxay noqon kartaa? Maba gaari karta wixii kaga baxay. Marka ikhwat aliimaan, cadaaladda bal inaynu waxoogaa sharaxa ka bixinno ayaynu u baahan nahay. Sidoo kale dee inaynu isu diyaarinno in aynu cadaaladda lafaheenna ku dhaqno. Maalinta adiga kugu qalloocan tahay, maalintaasaa la doonaya cadaaladda inaad xaqiijiso. Maalintaad adigu gar leedahay, mid waliba markaa waa ordi yaqaanaa. Laakiin maalinta lagaa helo, maalinta aad gar daran tahay, maalinta lagaa saxsan yahay, taasaa la rabaa inaad fahanto horta inaad qaldan tahay. Ilan haddii aad miisaanka cadaaladduba aanu kuu saxnayn, adigoo qaldan ayaad ordaysa, indhahaad iska ridaysa, waad isdhatiraysaa, markaasaanad gar qaadanaynin. Sheekooyinka waxaa kugu soconaya kuwa adiga dantaada hiilka u ah.
Kuwa laga yaabo in aanad dantaadii ka dhex arkayna kugu socon maayaan. Deetana sowta sidaa iyo sidaa la waxaasaa dhacay baa la yidhi, halkan kale kuwa kale ma dhegaysanaysid. Sheekooyin beena oo xaafadihiinu isugu sheekaynayaan oo waxaasaa la reer hebelaa halkaa laga qaadayo, ku reer hebelaa san loo galayo, mid reer hebelaa meesha fuulayo, caynkaa sameeyayo. Marka sidaa laleeyahay, qolyooyinkii wax lunsaday laleeyahay, kuwiiniina meeshaa laga eriyey laleeyahay, sheekadaasi way kugu soconaysaa, waa sheeko kaa daadegaysa. Laakiin marka cagsiga ay tahay kaa dhaadhici mayso, dhegaysana kari maysi. Ikhwat aliimaan, cadaaladdu waa qodobo dhowr ah. Qodobka koobaad dee horta waa in uu jiro miisaan saxan ama xeer saxan oo bani aadanka kala haga. Haddii aan xeer saxani jirin oo bani aadanka kala haga, cadaaladi iman mayso. Xeerka saxdiina waa kitaabka ilahi iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee waxa weeyaan qeexay cid waliba waxay xuquuq u leedahay iyo waxa waajibaad saaran. Haddii kitaabkii ilaah iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqhigii islaamiga ahaa aan lagu dhaqmaynin, horta waa kow, cadaaladii ma jirto. Cadaalad dhab ihi dee ma jirayso, waa isdhaandhaamaysaa. Laakiin cadaalad 100% ah waxaa laga heli karaa kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa ma haynaa? Maya, ma hayno. Waxaa maxkamadaheenna maanta yaalla ee la isku dhaqayaa, ee waxa weeyaan garsoorayaashuna ay qirayaan, ee maxkamadihii ay qirayaan, waa xeerar bani aadan sameeyey, weliba gaboobay oo aan xataa cusboonaysiin iyo dib u eegis iyo ka shaqayn dambe aan lagu samaynin. Maxaa inaga hor taagan in aynu fiqhiga islaamiga a qaadano oo aynu ku dhaqanno? Qodobo dhowraa inaga hor taagan. Qodobka koobaad waxa weeye, waxaan iman dowlad ay dhab ka tahay inay dhaqan geliso. Haddii dowlad ay dhab ka tahay inay dhaqan geliso shareecada islaamka ay timaaddo, waxba waqti ku qaadan mayso. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka fikirayaan cadaaladda xaqiijinteedu inay u baahan tahay 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano iyo waxba kama jiraan. Cadaaladda wakti aada u kooban baa lagu hirgelin karaa. Cumar bn Cabdilcasiis raximah llahu tacaala, taariikhda wixii soo dhacay ayaaba dee tusaale kuugu filan. Cumar bn Cabdilcasiis waxaa la magacaabay iyadoon cadaaladi jirin, iyadoo qoys ay dadka iska yeesheen oo iska maamushaan oo say doonaan u galaan oo cidday doonaan soo magacaabaan oo qaabkay doonaan dadka u dhaqaan, wixii ay qaadan karayaanna ay qaataan, ayaa Cumar bin Cabdilcasiis talo fiican oo ninkii boqorkii ka horreeyey la siiyey uu ku magacaabay. Cumarna ma ogeyn. Markii uu xukunka yimid Cumar ibn Cabdilcasiis, oo ilaa qiyaamu saacaha dee laga sheekayn doono, xukunka wuxuu haystay 2 sannadood. Haddaad moodeysaan inuu Cumar bin Cabdilcasiis 20 sano iyo 30 sano iyo ummadda xukumayo, deetana halkaa wax ku hagaajiyey, 2 sano kadib wuu geeriyoodo, wuu dhintay. Laakiin muxuu ka tegey? Cadaalad ilaa qiyaami saaca laga sheekeeyo. Marka yaynaan isugu sheekaynin maalinba tallaabaynu qaadaynaa, dee cadaaladda mar lama wada gaadhaye, maalinba tallaabo yar way inoo diyaarsan tahay wixii aynu cadaaladda ku geli lahay. Haddii cadaalad la doonayo oo dadkuna diyaar u yihiin, dowladduna diyaar u tahay, shareecadiina waa diyaar, qaanuun la dejiyaba uma baahne in la yidhahdo war waxaan inaga daayo oo shareecada islaamku waxay tiraa la isku xukumo, taasaa ku filaan lahayd. Laakiin dee diyaar ma nihin. Maxaynu diyaar u noqon weynay baa markaa isweydiin le. Ma shareecada islaamkaynu diidannahay? Miyaynu necebnahay? Dee mayane, dad badan bay danahoodii Ayaan danahoodii ka dhex arkay oo inaga hor taagan. Kitaab alla dantay moog miyuu yidhi kii ay sheegayeen? Kitaab alla dantay moog buu. Markii la yidhi kitaabkii dee si aan sidiisii ahayn baa maaragtay waxa weeyaan laga helayaa, baa wuxuu yidhi kitaab alla dantay moog, markaanaa dantayda raacanayo. Dee garsoorayaal waxaa inoo jooga aan shareeco waxba ka aqoon. Haddii la yidhaahdo garsoore shareecada la isku dhaqaya, isagu kanaa laga yaaba inuu xafidsan yahay. Haddii markaa la yidhaahdo shareecadii hal mar ha lagu bedelo, shaqo la'aan baa ku dhacaysa, soo ma? Waayo, waa qodob. Waa qodobka labaade, haddii la yidhahdo shareecada sideedii haloo la isugu dhaqo, ha lagu socdo, dee wax fara badan baa kala daadanayo, rag badanoo wax iska cuni jiray iyo qaab badanoo wax loo maamulan jiray iyo wixii maaragtay sidii wax loo lunsan jiray, wax badan baa iyaguna meesha ka baxay. Madaxda wax badan bay ku jiqsiinaysaa shareecadu, iyadana dee diyaar looma aha. Waxaa kale oo meesha imanaya dee daneeyayaal caalamiya waxa la yidhaha baynu iyagana leenahay, oo dee shirkan cadaaladda lafteeda qayb ka ah. Marka haddii la yidhaahdo shareecadii islaamka ayaa toos loo qaadanaya, iyadana maxaa imanaysa? Waar meeshii argagixisaa ka dilaacda, qoladii ictiraafka raadinaysay argagixisaabay noqotay baa imanaysa, soo maaha? Markaa diyaar ma u nahay wixii inagaga imanaya hay nagaga yimaadaana inaan kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam isku dhaqmo? Diyaar miyaynu u nahay? Dee wax badan baa sisiya. Haa, waynu odhanaynaa dee waa inagu masaajidka markaynu joogno waa tahay, dee wax kale maba odhan karno. Laakiin waaqiceennii markaynu eegno, dee waxaad mooddaa inaynaan diyaar u ahayn tabicaadka iyo culayska ay leedahay shareecada oo loo xukun doontaa, inaynaan diyaar u ahayn. Dee jannadana bilaash laguma galo, ee jannada waxaa lagu galaa waa culays loo soo dulqaatay, culays iyo waxa weeyaan waxyaalo naftu ay karaahiyeysanayso oo intii la noolaa loo adkaystay oo loo dhabar adaygay oo loogu talagalay in culays kasta oo adduunyada kugu imanaya aad u adkaysato si aad jannada aakhira u hesho, ayaa jannada Ilaahay jalla wacalaa lagu helaa. Laakiin adduunkan aan iska maladaadka ku noolaado, sidii kolba macaan aan u noolaado, aakhirana jannaan doonayaa, labadaasi laysku heli maayo. Marka horta qodobka koowaad, ikhwat aliimaan, ee ay tahay inaynu laabta u sii dayno shacab iyo dowladba, cid wal oo inaga mid iya inay laabta u sii dayso, diyaarna ay u ahaato culays kasta oo uu leeyahay in loo hoggaansamo. Dantaada gaarka ah haddii sidaad adigu u arkaysa ay wax badani ku lumayaan, inaad diyaar u ahaato, tidhaahdo wa taacatu rasuuli illaahi anfacu lana, sidii saxaabigu radia allahu canhu uu yidhi, rasuulkii Ilaahay baa wax manaafic noogu jirtay buu noo diiday, buu naga reebay, laakiin inaanu rasuulka Ilaahay warkiisa qaadanno ayaa noo waxtar badan. Haddii taa markaa aynu diyaar u nahay, dee bal tallaabaynu hore u qaadi karnaa. Markaa qodobkaa koobaad isagu waa kaa. Qodobo kaloo dee iyaguna dhowra baa jira, lakiin waxaad mooddaa waktigu waa iska urursan yahay. Waxaan ku soo ururinayaa uun cadaalad afka ihi socon mayso, ee cadaalad inaga dhab ah oo haddii masaalixdeenna iyo danaheenna ay ka hor imanaysa aynu diyaar u naho, laab waxa weeyaan furan aynu ku qaabilayno ayaa ina anfacaysa. Taasaana waxay noo noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tubta toosan ha ina waafajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.